Sida khayrku ku jirana Allah ina waafajiyo, abaarahana Allah inaga soo jabiyey. Markaan u soo noqdo arrintan aynu isugu nimi, dadka isugu yimi ee madashan jooga dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu halkan isugu nimi inaynu isu sheegno nabadgelyadu waxay tahay iyo qaalinimadeeda. Kolley dee mucaarid iyo muxaafid baa jira, labadaba hadalladooda waa maqlaynay. Annagu cuqaal ahaan dee waxaa laga yaabaa dadka aanu xukunnay inay labada dhinacba ku jiraan. Markayse tan oo kale tahay, wixaanu isleenahay dee dadka waa u dan inaannu wax ka nidhahnaa, dee waa mid lagu waajibo wey. Sidaa markay tay, waa ogtihiin aafooyinka inagu habsaday, abaartu ka mid tahay, dabku ka mid yahay, sixir bararku ka mid yahay. Wakhtigan xaadirka ee aynu ku jirno, xoolihii lafdhabarta inoo ahaa way dhammaadeen. Dadkiibaa u baahan gurmad iyo in la ururiyo. Halkaa tii laga fikiri lahaa, dee haddii lagu mashquulo un mudaaharaad iyo waxaynu isleenahay dadku umaba bisla mudaaharaadkana nabadgelyadu khalkhal idinka gelinaya, dee inaynu isaga dignaa waa mid waajiba. Anigu isumaan soo taagin meesha inaan mucaarid iyo muxaafid midnaba caayaba, laakiin waxaan isu soo taagin nabadgelyadu waxay tahay iyo marxaladda dalkeennu maanta marayo iyo wuxuu u baahan yahay oo keliya inaynu isu sheegno. Dalkeennu maanta gurmad buu u baahan yahay. Dadkeennu magaalada wax yar baa dee dabkaba wax saara, miyiina hadalkiisaba daa. Sidaa markay tahay, dee waxaan leeyahay anigu waxa lagu mudaaharaadaya iyo waxa doorashada lagu gelayaba dadka ha loogu gurmadaan odhan lahayoo, doorashadaba halkeeda aanu dayno, wakhtigeeda ha lala sugo, anugu waan odhan lahaa. Intaa kadib, walaalayaal, magaaladeenna waa aragteen, qofka bini aadankaa ka adeeganaya wuxuu jiidhayaa qof wax yar haysta oo ka daadanaya. Haddii mudaharaad ka dhacana khasaare iman maayo. Ninka kule been buu sheegay, waa imanaya, naf iyo maalba wuu inagu keenaya. Waa xaqiiqo lahuba taas. Waxaana ogtihiin dee magaalada Somaliland inoo quri ma joogtee, makhluuqaynala jooga waa ogti. Inoo wada nasteex maaha de, waxbay dee kuu dhex qaadsiin karaan, ile waa kuu cadow inta badaneed. Halkaa lafteeda in lagu xisaabtamaa meesha way ku jirtaa. Waxaan anugu leeyahay, walaalayaal, mudaharaadka haddani inooguma jirto, waxbuu inoo dhimayaa, naf iyo maalba waxbuu ina yeelaya. Sidaynu qabno weeye, ilaahayna siduu ka dhigay noqonaysa. Aan iska waaninno, intayna halkan joogtaana aan ku talagalno ciddii ku kacaysa inaynu ka waanino, aynu gacanta ka qabanno. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, wakhtigan xaadirka ah ee aynu joogno waa wakhti aada u adag. Malaha ma oga dee raggan mudaharaadka ku baaqaya marxaladda lagu jiro. Anigu waxaan hadalka kaga baxayaa, waa nabadgelyaynu haysannaa, waxaasila nabadgelyaynu haysannaa, aan ku faracadayno, aan isku waaninno, aan nafteenna u sheegno. Haddii ay intaasi inaga dunto, ka maanta jooga iyo ka doonaya midna meel kuma laho, waxba heli maayo. Wixiina soo marayna waynu ogna, waynu ka ladnaynoo nabad baynu ku fadhinay. Taasuun ha la adkeeyo, ha la xejistaan leh. Waxaanaanu taageersannahay cidda ka soo horjeedda mudaaharaadka eele waar waxba inoo dhimayaa ha laga daayo, waanu ku waafaqsannahay, waayo waxyeeluu inoo soo kordhinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.